Xijinaynaa kelimad uu Sheekh Cabdallah Xambali inoo soo jeedin doono insha Allahu tacaala oo ku saabsan qaabka ugu wanaagsan ee Qur-aanka lagu xifdin karo. Sheekh Cabdallah Xambali waxa uu haystaa insha Allahu tacaala 10 daqiiqo. Falyatafadal sheikhuna mashkuuran mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، mahad Ilaahay baa iskale. Bacda mahadda Ilaahay kadib, macallimiinta iyo masjidka Iqra iyo walaalaha xafladdan quruxda badan isku soo dubariday, runtii mahad iyo ammaan iyo dhiirigelin bay naga mudan yihiin iyo duco. Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Carruurtayda maasha Allah sida wanaagsan u labisan, edabta iyo anshaxa iyo tarbiyada ay ka muuqatana, iyagana waxaa weeye mahad bay iga mudan yihiin. Qur-aanka sida loo xifdiyo wax hadda 10 daqiiqo iyo lagu soo koobi kara maaha, laakiin anigu inta aan isleeyahay madashan iyo halkan aynu fadhino ayay ku habboon tahay ayaan dhowr qodob ka sheegayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Inta kalena culummada iyo aqoon-yahanada ayaa daadihin doona. Kow, qodobka koobaad, qur-aanka qiimihiisa qofka waa inuu garanayaa. Hadduusan qofka qur-aanka qiimihiisa garanaynin, waa nin dhagxaantan adduunka ugu qaalisan sida dahabka iyo dheemanka oo meel iska yaalla oo adduunka intaasoo kun oo dollar jooga ee dhagaxaa bannaanka yaalla oo kale u haysta. Laakiin qofkii garanaya inuu dahab yahay, ee baabuur buu usoo kiraysanayaa, shaqaalu usoo kiraysanayaa, wuu marka wuu daryeelayaa, wuu jejebinayaa, meeshii lagu samaynayay buu geynayaa, kadib buu lacag ka dhargayaa. Marka qur-aanku waa liibaantii adduun iyo aakharo oo dhan. Waa kitaabka aadanaha dadka oo dhan. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam iyo Xawaa uu jannada ka soo saaray, waa kitaabka Ilaahay uu ballan qaaday, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kitaabkii ugu dambeeye weeye, in uu u soo diri doono hanuun iyo qaanuun ninkii raacaa uusan lumaynin, dhibaatana arkaynin. Dhibaato dhan kasta, xagga maskaxda, xagga jidhka, xagga ijtimaaca, xagga yacni xagga bulshadan ka wadaa ijtimaaca, dhibaato dhan kasta uusan arkaynin, noloshiisa oo dhan uu ku noolaan doono alxayaat atayiba iyo nolol wanaagsan. Marka qofka qiimihiisa waa inuu garanayo, marka uu qur-aanka baranayana ikhlaas iyo Ilaahay dartii ay ka tahay. Waxaa kale oo loo baahan yahay in uu an yakuuna alqur'aanu macak, qur'aanka inuu kula jiro, kula socdo mar walba. Qiso yar, carruur aad u yaryaroo maasha Allah aada u qiimo badan baa meesha fadhida. Qisooyinka waa la jecel yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam gabarh baa u timid, waxayna ku tidhi: "Nabi Allow, waan isu kaa hibeeyey ee inaad i guursataan rabaa." Isaga oo khudbaynaya oo saxaabadii la hadlaya. Gabadhii nabiga sala allahu calayhi wasalam isagu wuu ka cudur daartay markaasi, hankanik hankoik wuu ka cudur daartay isagu. Dabadeedna wuxuu u bandhigay saxaabadiisii yidhi: "Gabadhaa qaaliga ah yaan u guuriyaa oo guursanaya?" Nin baa istaagoo yidhi: "Aniga ii guur, Ilaahay rasuulkiisiiyo." "Maxaad haysataa?" Lacag buu weydiiyey, xooluu weydiiyey, wax kaluu weydiiyey. "Gabadhan maxaad ku dhaqanaysaa ama yacni seed uma gabadhan aad u guursanaysaa?" Waxba wuu waayey. Markii dambe wuxuu yidhi: "Qur-aanka wax ma ka taqaan? Qur-aanka wax ma ka taqaan?" Haa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qur-aanka waxaad ka taqaano inaad barto ayaan kuugu guurinayaa." Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Fii dahri lghayb", yacni ma xifdisan tahay? Ma aha qur-aanka. Dad badan baa qur-aanka waxay leeyihin qur-aanka waa naqaana, waa akhrinaa. Qur-aanka aad taqaano waa qur-aanka aad xifdisan tahay weeye. Marka fii dahri lghayb ama dusha ma ka akhrin kartaa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam qur-aanka. Maa kaana macaka min alqur'aan, Marka macaka min alqur'aanidaas qiimo badan bay ku fadhidaa. Waxaa la doonayaa qur-aanku inuu noqdo mid kula socda meel kasta oo aad marayso. Waxaa la doonayaa qur-aanka inuu noqdo mid kula socda wakhti kasta, macaka inuu noqdo. Waxaa la doonayaa qur-aanka inuu macaada noqdo la jirankaada vidaay, qur-aanka inuu kula socdo xaalad kastood ku sugan tahay, markaad jiifto, markaad fadhido, markaad hurudo, marka aad maaragtay firaaqada tahay, marka aad mashquulsan tahay. Waxaa la doonayaa qur-aanku inuu macaada noqdo hadda, alaan, hadda inuu macaada noqdo, oo aadan dhihin waan xifdinayaa kadib baan salaatuleyl ku tukanayaa, kadib baan qur-aanka ku camalfali doonaa. Inaadan dhihine qur-aanka inuu noqdo macag, inuu kula socdo adiga mar walba. Haddadan Anas hadda wuxuu noo sheegay inuu ilaa iyo suuradda Camo inuu xifdisan yahay buu noo sheegay. Allah noo xifdiyo. Waxaa la doonayaa suurad juska Camo in aad ku tukato oo aad akhriso oo macaada uu noqdo oo aad dadka ku akhriso ayaa la doonayaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye in wakhtiga laga faa'iidaysto. Qof aan wakhtigiisa aan nadaamsanayn, tisplan qof aan lahayn oo wakhtiga uusan u qorshaysnayn, qur-aan ma baran karo. Qofka Facebooka iyo Snapchatka iyo social mediaha ay la tegayso ee isagoo 3 saacadood uun fiirfiirinaya basis ogaanaya, kumuusa talagelin. Haddaya qof waxaa jira dhahaya aniga Facebooka iyo Snapchatka waxaan gelayaa taqriiban nusaac in hal tiim, qof dhahayaa jira. Qofka waqtigiisa waa u qorshaysan yahay, laakiin qof intuu furo maantoo dhan ku ciyaarayaa jiro, laga yaabo inay 3 tiima ka qaadato. Qofka qur-aan ma baran kara, isna waa inuu ogaadaa. Marka qofka qur-aanka waqtiga qiimihiisa waa inuu og yahay, isna uu ka faa'iidaystaa. Qur-aanka waa in lagu dadaalaa, dadaal buu u baahan yahay, in lagu dadaala ayuu qur-aanku u baahan yahay, iyo in la daa'imo oo aan laga caajisin. Ibni aadamka waa dabeeco caadi ah weeye, marna waa faqask, wuu faraxsan yahay, waa nashiid, marna wuu daalan yahay. Marka mar kasta qur-aanka waxaa la doonayaa juskaadii iyo intaad ka xifdin jirtay iyo intaad ku celcelin jirtay inaad ku celceliso ayaa la doonayaa. Qur-aanka inta aad ka taqaano salaada ku tuko, inta aad ka taqaano ha sugin, salaada ku tuko. Inta qur-aanka dhegaysigiisana badi, oo waxaa la yidhahdaa alqiraa'a alistimaac almanhaji, in matalan hal sheekh intaad maarata cuskato, Xusari oo kale, Sheekh Xudayfa oo kale, culummada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale inaad dhegaysato. Laakiin waxa aad dhegaysanayso qur-aan aadan aqoonin yuusan noqonin, maxaa yeelay kuwii aad taqaanay baa kaa khalkhaldamaya. Inta aad xifdisan tahay qur-aanka dhegaysigiisa badi. Marka insha Allah waxaan marka kusoo khatimayaa qur-aanka markii ama Ilaahay ku xifdisiiyo ama aad jus ka xifdiso ama aad 10 jus ka xifdiso, waxaan kuu sheegayaa sir yaryarku aad ha ii dhegaysteen, sir baan idiin sheegayaa. Qur-aanka waxaa la doonayaa shan dabin. Horta wax yaqaan ma idinku jiraa? Ila ma aha, dadka waaweyn bayba dhib ku tahay. Dhufaysna waxaa la doonayaa qur-aanka shan dhufays inaad u gasho, shan meelood markaad qur-aanka ka qabato qur-aanka waad haysaa. Liannahu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, neefka geela oo dabarka laga sii daayey qur-aanku waa ka fakasha badan yahay. Qur-aankaad ku soo dadaashay eed baratay, haddaadan si fiican u dabrin, si fiican u haynin, si fiican aadan khaanadda iyo iskeebka aadan u gashanin oo fura weyn aadan ku xidhin, qur-aanku waa kaa fakanaya. Shantaa dhufays ayaan ku soo khatimayaa. Marka midka koowaad waxaa la yidhaahdaa akhris joogto ah. Akhris joogto ah. Nin xifdisan hadda matalan hadduu jiro, aan isaga tusaale ku bixiyo, inaad maalinka jumcada ah 3 jus akhriso, maalinka sabtida saddexda ku xigta, wahaakadaa 10kii beriba qur-aanka aad mar dhammaysa. Marka taa waxaa la yidhaahdaa alqiraa'a almustamira. Waxaa kaloo la doonayaa qur-aanka inaad u diyaar garowdo markaad xaflad leedahay, eed iskuulka xaflad ka leedahay, saaxiibada iyo dinviniina ama dinvena markaad la leedahay, ballan la leedahay, waad diyaar garowdaa, waad labisataa, waad qabaysataa. Qur-aanka waa wax weyna marka inaad u diyaar garowdo oo waxaa la doonaya aad ku tala gasho ood wakhtigiisii si aadan hadhow isaga uga mashquulin in aad cuntadaadii soo cunto, gurigaadii soo nadiifiso, soo nadiifsato, waajibaadkaadii iskuulka uu kuu diyaarsan yahay, adigoo marka qur-aankii si dhaba ugu diyaargaroobay inaad usoo diyaargarowdaa la doonaya.
Alxifdu aljadiid, maalin walba ama xilliga aad wax xifdinayso, 3 maalmood haddaad wax xifdiso ama 2 maalmood, inaad maalin walba wax cusub aad xifdiso, maskaxda ayaa la soconaysa in sha Allahu. Almuraajaca alqariiba iyo almuraajaca albaciidana waa midka afraad iyo midka shanaad, oo laga wado inaad qur-aankii matalan qur-aankii aad dhigatay bil ka hor, 2 bilood ka hor, inaad soo muraajacayso ood ku soo celceliso, inaad taqaano ood ka bixi karto, aad sidii ugu soo celiso. Iyo qur-aankan hadda adiga kuu dhow ee aad shalaykaad ka baxday, daraadkaad ka baxday, inaad muraajacayso ayaa lagaaga baahan yahay. Qur-aanka waa fudud yahay ee Allaha noo sahlo. Rabbina subxaanahu wa tacaala waddadii loo mari lahaa Allah subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo. Qur-aanka sida loo xifdiyo inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا شيخ عبد الله حنبلي. إلهي سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك.